Qorraxdu waa ay sii dhacaysay, cirkana waxaa isku fidiyey midabo sida fad galbeed u muuqday. Markii uu dib uga soo laabtay xadka waqooyi, kolonyada Ibraahim Traore waxa ay ku soo jeeday magaalada caasimadda u ah Burkina Faso. Maalintaas oo dhan waxa uu la qaatay saraakiil iyo odayada tuulada, isagoo hubinayay amniga iyo badqabka cuntooyinka deegaanka. Baabuur qamardi siday ugu dambayntii waxay gaareen labadii waddo oo ay xirmay. Ceel cusub ayaa biyo siiyey qoysas barakacay. Wax yar oo yididiila ah balse muhiima ayaa muuqday. Kursiga dambe ee baabuurkiisa khaaska ayuu fadhiyey Ibraahim Traore, madaxweynaha Burkina Faso. "Qamadiga ha loo laba jibaaro Kosuka iyo Taw," ayuu yidhi kaaliyihiisii. "Laba kaaliyo caafimaad ku dar kolonyada xigta. Gaajo iyo xumad marka ay isbiirsadaan, tuulo dhan ayaa burburi kadha." "Hiyo mudan," ayuu kalkaaliyuhu si dhaqsi ugu jawaabay. Iyagoo magaalada Wagado soo gelaya, dhawaqa magaalada ayaa hareeyey, ganacsato qaylinaysa, idaacado lahan ciyaaraya iyo mootooyin magaalada dhex wareegaya. Indhaha Ibraahim ayaa markaas waxa ay qabteen waxaan caadi ahayn. Hoosta geed dheer waxaa fadhiday gabar yar oo cagacaad, calool soo buuran ku haysata hal gacan, gacanta kalena saxan lacag yar ay ku jidho. Dadka dhinaceeda marayana waxa ay u socdeen sida inaanay u muuqan iyadu. "Jooji gaariga," ayuu yidhi. Darawalkii ayaa hakaday. "Mudane wadani, waxaan ku yidhi jooji gaariga," ayuu mar labaad ku celiyey madaxweynuhu. Kolonyadii way istaageen, ilaaladiina dibadda ayay u soo degeen iyagoo sameeyey wareeg difaaca. Dad fara badan oo la yaaban ayaana soo istaagay. Ibraahim hadallada iyo hadalhaynta uu iska indhatiray, si toos ayuu ugu tegay gabadhii geedka hoos fadhiday. Halkii uu istaagi lahaa korkeeda, waxa uu fadhiistay dhinaca laamiga si indhahoodu ay isku heer u noqdaan. Dadkii ku hareereysnaa waa yaabeen. Qof ayaa hoos u yidhi, "Ma Ibraahimkii madaxweynaha runta ahaaba?" "Walaashay," ayuu Ibraahim Traore si degan ku yidhi, "waa maxay sababta aad halkan u joogtaa? Ma uur baad leedahay?" Ilmo ayaa kasoo burqatay indhaheeda iyadoo madaxa ruxaysa. "Haa, waxaan leeyahay uur 6 bilooda, waana gaajeysanahay. Maalin walba waxaan istaagaa halkan ilaa ay luguhu bararaan. Dadka maraya halkan waxaan uga dhiganaya sidii inaan hawada ku dhex jiro oo kale, oo indha ee arka maba lahan oo way dhaafaan." Magaca ayuu weydiiyey. Maryan ayay ku jawaabtay iyadoo codkeedu go'ay. "Uma aanan imaan inaan halkan wax ceebeeyo ama dadkaan ceebeeyo. Waxaan rabaa oo keliya in ilmaha caloosha ku jiro uu noolaado." Ibraahim indhihiisu waxay u jeesteen saxankii madhnaa, dabadeedna wejigeeda. "Ina mari, marka hore waa inaad wax cuntaa." Laakiin Maryan madaxa ayay ruuxday. "Maya, dadku waa igu qosli doonaan, waxayna odhan doonaan waxay gaariga u raacday inay raaxaysato." "Adigu ceeb ma aadan keenin," ayuu yidhi Ibraahim. "Adigu runta ayaad keentay. Mana kuu wada qasri ee waxaan kuu wadaa miis cunto." Indhaheeda ayaa wejigiisa si fiican ugu fiirsaday. Markay hubisay inuu u muuqdo mid aan qiyaamo u iman, waxa ay ugu dambayntii madaxa u rucday ogolaansho. Ilaaliye ayaana ka caawiyey inay gaariga kordho. Ibraahim hal mar ayuu dib u fiiriyey geedkii ay hoos fadhiday oo faaruq ahaa. Daalkiisiina waxaaba bedelay ujeedo kale oo ka weyn. Gaariga dhexdiisa kaaliyihii waxa uu ku yidhi isagoo si hoos u hadlaya, "Mudane madaxweyne, waxaan qof u diri karnay mar dambe oo soo wadi lahaa inantan. Tani sooma aha mid ammaan darro inoo keeni kardha?" Ibraahim Traore ayaa u jeestay kaaliyihiisii, waxauna ku yidhi, "Haddiiba ay ammaan xumo ku keenayso haweeney uur leh oo waddada taagan, anigana ima ahan ammaan inaan daaqad xiran kaga gudbo horteeda." Kaaliyihii hadal dambe afkiisa kama soo bixin. Kolonyadiina waxay si aamusnaana ugu leexdeen irid kale iyo qol kale oo gebi ahaanba ka duwan nolosha ay arki jidhay Maryan. Mana aysan tegin hoolka weyn ee qasriga. Beddelkeeda Ibraahim waxa uu Maryan geeyey qol casho oo degan, miis alwaaxa oo fudud leh oo daaqad ballaaran oo cirka u furanna markaasi leh. Qaadim ayaa waxa uu keenay saxamo bariisa, qudaar, maraq iyo rooti. Ibraahim gacanta ayuu ku taagay, kadibna waxauu fadhiistay Maryan horteeda. "Cun," ayuuna ku yidhi. Maryan ayaa hakatay. "Waxaan dareemayaa sida inaan ku jiro riyo aan habboonayn. Miiskan adiga ayaa iskale," ayuu Ibraahim si naxariisla mar kale ugu yidhi. "Gaajo darajo ma tixgeliso." Si tartiiba ayay rooti u qaaday oo afka u gelisay. Midabkeedii wejigana waa uu soo laabtay markaas, garbaha ayaana yara degay. "Maxay sheekadaadu tahay?" ayuu Ibraahim Traore si degan u weydiiyey. Gacanta ayay la raacday qoryihii miiska. "Markii aan ogaaday inaan uur leeyahay, saygayga Yacquub aad ayuu u qoslay si daran oo dariska oo dhan xitaa ay u moodayeen in lootari aan ku guulaysanay. Wuxuu yidhi haddii aad wiil dhasho, ilmaha caloosha ku jirana uu noqdo wiil, waxaan bari doonaa sida uu u fuuli lahaa baaskiil isla marka uu istaaga barto. Aniguna waxaan kula kaftamay, haddii ay gabar noqotona ka waran? Waxauna si qosol ku yidhi, markaas laba baaskiil ayaan u iibin doonaa. Indhahaygana ilma ayaa markaasi ka qubatay. Maalin subaxa ayuu si hor u baxay, gaari ayaa waddada ku jabay. Markaas jid kale ayuu doortay, shil ayaana dhacay. Isbitaalka markaan tagnayna kalkaalisadu waxa ay tiri, waxaa laydinka baahan yahay lacag baaritaan lagu sameeyo. Waxaan u oranay inaan lacag ka soo qaadano dad kale. Markaan soo noqonayna codkeeda oo rajabeel iyo quus ahaa ayay nagu tiri iyadoo gacmaheedu gariirayaan, waa uu dhintay. Hadalkaasi ayaana dhagahaygu martigeliyeen oo ay maqleen. Annagana shaqadiisii yarayd baa naf iyo nolol noo ahayd oo adduun kale waaba ka indha xirnayn. Kadib gaarigiisa mulkiilaha guriga waxa igu cadaadiyey kirada. Saaxiibadayduna boos kumaan hayn halkaasi iyo Gaarka midna. Waxaan taagnaa geedka dheer oo ay arkaysay, sababtoo ah meel kale maanan haysan. Waxaan necbahay inaan gacanta u horsado bini'aadamka, laakiin waxaan rabaa in ilmaha caloosha ku jiro uu noolaado. Waddo kalena ma aanan haysan. Qolka waxaa ka buuxsamay aamusnaan culus. Ibraahimna waxa uu horay u riixay gacmihiisa isagoo ku tiirsaday miiska. Maryan, ayuu si hoos u yidhi, waan ka xumahay. Waxaan ka xumahay jidka shilka, isbitaalka lacagta ku weydiiyey iyo aamuska iyaga ka dambeeyey. Midna adigu qalad kuma aadan lahayn. Ilmo ayaa wejigeeda qarisay. Dadku waxay yidhaahdaan adkayso, laakiin xooggu lacag ayuu ku yimaadaa. Mar dambe gacantaada uma fidin doontid baryo, ayuu Ibraahim si degan ugu ballanqaaday. Ballanqaad caama ma ahan, waa ballan adiga kuu gaara. Indhaheeda ayaa shaki ku wareegay. Dadku waxay ballan qaadaan marka kaamaradu shidan tahay, dabadeedna waa iska tagaan. Hal kaamirada oo keliya ayaa maanta jidha, ayuu Ibraahim yidhi isagoo laabta taabanaya. Waa xasuusteyda, xasuustaasina waxa ila socotaa oo ila aadaa meel kasta. Shaah ayaa la keenay, uumi diiran oo hawada udgiyey oo caraf ku laran tahay ayaa la socday. Hal shay oo kale ii sheeg, Maryan, ayuu yidhi. Haddii berri shaqo karaamara aad heli lahayd, maxaad dooran lahayd? Indhaheeda ayaa soo iftiimay si xishood leh. Shaqo, shaqadayda riyada? Haa, ayuu yidhi. Iyadoo cabsi yar ay ka muuqata ayay tiri, tan iyo yaraanteedii waxaan jeclaa ubaxa. Magacyadooda ayaan bartay, dariskayga ayaan ka bartay: hibiscus, bougainvillea, jasmine iyo kuwo kaloo la mida. Waxaan ku riyoon jiray inaan yeesho dukaan ubaxa lagu iibiyo, laakiin riyadaasi waxay u muuqataa mid ku qaali ah dadka saboolka. Riyooyinku waa inaysan noqon raaxo qaasa, ayuu Ibraahim yidhi. Waa inay noqdaan xuquuq. Cunto cun, Maryan. Berri waxaan wada socon doonaa ilaa aad ka farxdo oo aad riyadaadii hesho. Iyadoo cabsi ay ku jidha ayay tiri, haddii tani kaftan tahay, ha noqoto mid naxariis leh. Kaftan ma aha, ayuu yidhi. Tani waa bilow. Habeenkii Maryan waxa ay seexatay qolka martida, halka Ibraahimna uu taagnaa daaqada xafiiska. Xidigo ayaa cirka sida cusbo ugu daadsanaa. Wuxuu wacay madaxa shaqaalaha. Kasoo raadi dukaan yar suuqa dhexdiisa, ayuu yidhi. Floristiga masaajidka agtiisa ahna weydiiya haddii uu bixin karo tababar bil ah. Sidoo kale dhakhtar uu keliya inuu toddobaad kasta booqdo hooyadan uurka leh. Waa hagaag, mudan, ayuu ku jawaabay, laakiin hadal baa bixi doona. Dadku waxay oran doonaan tani waa sheeko qurxin ah. Iyagu ha hadlaan, ayuu Ibraahim ku jawaabay. Anigu u samayn maayo joornaalada daraaddeed, waxaan u samaynayaa ilmaha daraaddeed. Dhammaadka toddobaadka waxaa la maqlay howlqabadyo iyo rinji cusub. Dukaan ciriiri ah oo ku yaala waddo mashquula ayaa laga helay dhar cad oo cusub. Alwaaxle ayaa dhigay armaajo iyo miis. Farshaxan ayaa si taxadar leh ugu qoray magaca Beerta Maryan. Ubaxu waa rajo. Maalintii furitaanka, Maryan waxay istaagtay iridda, indhaheeda oo ilmaynaya. Floristigii hore ee magaalada, ayeeye Ruqiya, ayaa timid iyadoo sida baaldiyaal ubaxa. Waxaan maqlay inaad macaamiishayda doonaysa inaad iga xaddo, ayaa si kaftana u tiri iyadoo gacanta ka qabatay Maryan. Wanaagsan, magaaladeena ubax fara badan ayay u baahan tahay. Ibraahim Traore ayaa yimid si degan, bilaa buuq ah oo kolonyala'aan ah. Wuxuu ka iibsaday ubaxii ugu horreeyey, isku darka dhowr nuuc oo roose iyo minti iskugu jira. Ganacsigu waxa uu ku bilowdaa rajo, ayuu yidhi isagoo lacagta ku ridaya sanduuqa yar. Nidaamku wuu fududaa. Kirada iyo stooga waxaa lagu taageeray deeq yar. Dhakhtar Saliifna waxa uu ballan qaaday booqasho toddobaadle ah, waxaana gidaarka dambe lagu qoray qoraal ah: waxaan iibinaa ubax, ma iibino karaamo. Ma jiro musuq, mana jiro deyn ceeb ah. Maalmihii ugu horreeyey waxay ahaayeen kuwo aad u macaan oo way u kala kacay dukaankii. Dumarkuna waxay iibsan jireen ubaxyada aroosyada. Macallin ayaa laba geed oo ubaxa u iibiyey fasalka. Darawal tagsi ayaa qosol ku yidhi isagoo hal roose gadanaya, xaaskaygu waxay aaminsan tahay inaan aad u jeclahay oo aan keligeed ku koobanahay. Laakiin dhibaato ayaa soo dhowaatay. Nin jaakad maqaara wata ayaa is soo liqdaaray albaabka meherada Maryan. Dukaan wanaagsan ayaad haysataa, laakiin jidkani sharciye ayuu leeyahay. Bixi khidmadda nabadgelyada, haddii kale wax xun ayaa dhici doona. Maryan codkeedu waa uu gariiray. Lacag khidmad ama haysto, dukaan iyo ilmo keliya ayaan meesha ku haystaa. Ninkii wuxuu gacanta ku dhuftay miiska. Qof kasta wuu bixiyaa. Kahor inta aysan hadlin, ayay Ruqiye ayaa soo istaagtay. Waxay bixisaa canshuur sida qof kasta oo muwaadin uu bixiyo oo kale, musuqna ma bixin doonto. Ninkii qosol ayuu ku jawaabay. Waan arki doonaa, ayuu yidhi, kadibna waa iska dhaqaaqay. Galabtii korontada ayaa la jartay, qaboojiyaha ubaxyaduna waa kululaaday. Habeenkii warar ayaa baraha bulshada ku faafay. Gabadhii qasriga ayaa dukaan lacag la'aan ku heshay, halka dadkuna ay gaajaysan yihiin. Mucaarad ayaa ku jeesjeesay riwaayad naxariis leh. Sarkaal dowladeed ayaa sheegay in ogolaanshaha dukaankan shati la'aan yahay. Maryam waxa ay ku oyday qolka dambe. Waxaa fiicnaan lahayd inaan iska xira isaga dhanba, ayay si hoos u tiri. Laakiin ayay Ruqiyo ayaa gacmaha ka qabatay. Hal toddobaad shaqa ayaad ku samaysay wax ka badan inta rag hal sano ku sameeyaan. Dhibaato ayaa kugu sababtay inaad geed hoos fadhiisato oo aad dadka gacmaha u horsato. Maadan niyad jebin xilligaas, haddana ha niyad jebin. Dhakhtarkii Saalif ayaa yimid booqashadiisii toddobaadlaha ahayd. Wuxuu arkay Maryan ayadoo ilmada iska tiraysa. Wuxuu dhegaystay garaaca wadnaha ilmaha, dabadeedna wuxuu ku yidhi, cadaadiska dhiiggaagu waa uu sarreeya, biyo badan cab, naso markaad awoodo. Haddii aad dhib la kulantana wac nambarkan. Waxaan u dhiibay kaar. Habeen.
Habeenkii Ibraahim ayaa yimid isagoo dhar caadi ah oo xiran, wuxuuna iibsaday dhir yar, wuxuuna weydiiyey, "Maalintaadu sidee bay ahayd?" Maryam waxa ay u sheegtay wax kasta, ninkii, wararkii iyo sidoo kale shati la'aantii. Waxa ay filaysay xanaaq, balse madaxweynuhu wuxuu ahaa mid degan, inkastoo ay cara ku qarsoonayd. "Beri laba arrimood ayaa dhici doonta," ayuu yidhi. "Kow, waxaan gudbin doonaa dacwad boolis oo ku saabsan hanjabaadda si hoose. Labo, waxaan bilaabayaa barnaamij tijaabo ah ee dukaamada yaryar. Haddii dukaan la weydiiyo lacag sharci darro ah, qareen ayaa si bilaasha ugu doodi doona. Haddii ogolaansho uu ka xayirmo, waan ka furi doonaa. Haddii warar xun oo beena la faafiyana, xaqiiqa ayaan ku jawaabaynaa. Tani ma aha sadaqo, Maryan, tani waa sida dowladdu ay u shaqayn lahayd." Maryan neef qoto dheer ayay qaadatay. "Haddii ay nagu qoslaanna, ha qoslaan," ayuu yidhi isagoo indho naxariis leh ku eegaya. "Annagu ubax ayaan iibinaa." Subaxdii xigtay qof ayaa ku qoray derbiga dukaanka "Gabadhii qasriga", si loogu dhaleeceeyo inay dukaanka ku heshay xiriir siyaasadeed. Laakiin duhurkii saddex dumar ah oo deriska ah ayaa hortiisa istaagay, gacmahan isqabsaday iyagoo difaacaya. Fiidkii arday ayaa fiidyo soo dhigay: "Maanta waxaan ka iibsaday geed. Mulkiilaha waa qof maalin walba qorraxda ku baryi jiray dadka. Hadda canshuur buu bixiyaa, xitaa walaashiis ayuu shaqaaleysiiyey. Tani waa siyaasadda aan rabno." Fiidiyowgii si degdeg ayuu u faafay. Ninka jaakada maqaarka ah watayna mar dambe lama arag meel uu jaan iyo cirib dhigay. 3 bilood ayaa si tartiib ah nagu dhaaftay sida hees gaaban oo kale. Dukaanka Maryanna waxa uu iska watay habnololeedkiisii. Isniinta waxay subax hore iibsan jirtay ubaxyo. Talaadada iyo Khamiistana carruur ayaa istaagi jiray si ay u daawadaan sida ay u samaynayso ubaxyada. Jimcahana waxa ay dukaanka xiran jiray salaada kadib. Maalmaha fasaxa badanaa aroosyada macaamiil ayaa ka imaan jiray. Magaaladana waxa ay ahayd mid farxad iyo murugo ay ka buuxdo. Dhakhtarkii Saalif wuu imaan jiray toddobaad kasta. "Dhiiggaagu waa hooseeya," ayuu uga digay. "Digir iyo caleemo cagaaran cun. Waxaad sido culays iyo welwel labadaba dhig." Wuxuu baray sida loo tiriyo garaaca ilmaha, sida loo neefsado marka ay cabsi badan dareento. Habeen iyadoo dukaanka sii xiraysa, nin indho naxariis leh ay ka muuqdaan ayaa yimid iridda. "Waxaan ahay Muuse," ayuu yidhi. "Waxaan la joogay saygaaga maalintii shilku dhacayay. Anigaa ka qaaday waddada." Maryam way ruxantay. "Adiga ayaa halkaas joogay miya?" Madaxa ayuu ruxay, codkiisu waa cuslaaday. "Wuxuu ii sheegay magacaaga anigoo sugaya. Wuxuu yidhi, u sheeg Maryan inaan jeclahay, una sheeg inay riyada sii wado." Maryan istaag ayay ka dhici gaadhay, ilmo ayaa ka soo daadatay, laakiin ma ahayn mid doqonnimo ee waxay ahayd mid geesinimo iyo rajo. Waxay qaadatay neef qoto dheer. "Waad ku mahadsan tahay inaad siday isaga iyo ereyadiisaba." 2 toddobaad kadib, habeen saq dhexe, xanuun ayaa ku soo booday Maryan. Marka hore si tartiib tartiiba ayuu xanuunkaasi ku bilowday, dabadeedna wuu sii cuslaaday sida hirar aan nasan oo kale. Maryan waxa ay wacday lambarkii Saalif. Ambalas ayaa timid, balse jid dhismaha ayaa ku xanimay. Ibraahim waxa uu ku jiray shir miisaaniyadeed markay telefoonka uga sheegeen. Waxa uu istaagay isagoo aan labalabayn. "Aan baxno." Kolonyadii waxa ay gooyeen waddooyinka iyagoo ay dadku hurdo ku jiraan. Waxay gaareen dukaankii, halkaas oo qof darisa albaabka garaacayay. Gudaha Maryan waxa ay ku tiirsanayd miis, u neefsanaysay si dhib ah. Dhidid iyo xanuun isku lamaan ayaana wejigeeda ka muuqday. "Waa xanuun, haa, waan ogahay," ayay tiri iyadoo qosol yar ku qarinaysa oohin. "Laakiin haddana waxaan rabay inaan idhaahdo." "Waa muhiim inaad tiraahdo," ayuu Ibraahim yidhi. "Adigu keligaa ma tihid." Ambalaaskii ugu dambayntii waa yimid. Kalkaalisadii ayaana ka soo degtay, waxayna ahayd tii maalintii hore odaygeedu uu dhimanayay lacagta weydiisay. Way anfariirtay. "Waan ku xasuustaa," ayay si hoose u tiri Maryan. Maryan xanuun iyo xanaaq ayaa isugu darsamay markaas, wayna eegtay. "Adigu waxaad ahayd tii nagu tiri lacag keena. Markaas lacag ma aanan hayn, waan baadigoob tagnay. Markii aan soo laabanayna wuu dhintay ayaad markaasi nagala hor timid." Kalkaalisada ilmo ayaa ka soo daadatay. "Waan ogahay, nidaamka ayaana sidaasi dhigayay. Waxaa laga yaabaa inay run ahayd, laakiin waxaan ka dhigtay gaashaan. Caawa waxaan rabaa inaan noqdo mid ka duwan tii maalintaas. Fadlan ii ogolow inaan ku qaado." Maryan waxay indhaheeda ku eegtay Ibraahim. Madax ayuu ruxay. Dadku ay isbedeli karaan. Waxay ku qaadeen ambalaas. Siiriga ambalaaska ayaana kala jeexay habeenka ilaa iyo isbitaalka. Maryihii cadcadaa ee isbitaalka iyo urkii daawooyinka ayaa hawada buuxiyey. Dhalmadu waa ay dheeraatay, waxayna ahayd mid daal badan. Mar uun garaaca wadnaha ilmaha ayaa yaraaday. Saalif ayaana soo galay. Saacaddu goor ay ahayd 3:17 saq dhexe oo habeennimo, qaylo xoog leh ayaa jebisay aamusnaantii. Wiil yar xoog badan oo neefsanaya, ku naxsan adduunka cusub ee xilligan uu kusoo biiray. Si tartiiba ayaa loo dhigay laabta Maryan. Way qosashay, wayna oday isku mar. Yacquub ayay ku xasuusatay. Waxaa tiri, "Riyadaada sii wad." Eeg, indhihiisa ayuu furay. Ibraahim waxa uu taagnaa iridda, gacantiisana wadnaha ayuu saaray. Kalkaalisadii hore ayaa aamusnaan la oyday. "Waad ku mahadsan tahay," ayay Maryan ku tiri. "Caawa waxaad noqotay qof kale oo ka duwan kii hore, ee sii ahow mid kale." Subaxdii Ibraahim Traore waxa uu keenay timir iyo caano. "Maxaan ugu magac darnaa?" ayuu weydiiyey. Maryan way dhoola caddaysay. "Wuxuu qaadi doonaa magaca aabihiis Yacquub si waddadu u baroorato. Sidoo kale wuxuu qaadi doonaa hadiyadaada, nasri ama gargaar, si uu u xasuusto.
Waxa gargaarku uu yahay. Ibraahim qosol degan ayuu ku jawaabay. Markaas ayuu yidhi: "Soo dhowow, Yacquub Naasir. Noloshaadu ha ka dheeraato cabashadeenna, qalbigaagana ha ka dhaqsi badnaado cudurdaaradeenna." Toddobaadyo kadib dhalashada Yacquub Naasir, magaalada ayaa hadalhayn ka buuxsantay. Qof walba wuxuu arkayay dukaanka Maryan oo weli furan, ubaxyadii oo sii kobcaya iyo haweeney cusub oo ka helay shaqo. Ibraahim Traore waxa uu shir jaraa'id ku sheegay barnaamij cusub oo lagu magacdaray Hindisaha Karaamada ama Dignity Initiative. Qodobadiisuna waxay ahaayeen kuwo aad u fudud oo kooban. Dukaan kasta oo yar oo sharci iyo canshuur bixiya wuxuu helayaa difaac sharci lacag la'aana. Shaqalaawo kasta oo daacada wuxuu heli karaa tababar iyo qalab asaasi ah. Xafiisyada dowladda waxaa la geeyey sanduuqyo cabasho oo online ah iyo kuwo waraaqa. Laakiin siyaasiyiinta qaar ayaa ka caroonaya. "Waa olole cusub oo sawir dhismo ah," ayay ku qosleen. "Ubaxyo iyo sheekooyin maxay ka bedeli karaan?" Laakiin shacabka qaar waxay arkayeen waxyaabo yaryar oo isbedelaya. Nin darawala ayaa sheegay in markii hore lacag laga qaadi jiray si loo helo waraaqadaha dukumentiyada, markaasi leysinka iyo waxyaabaha la xiriira, balse markan waxaa lagu diiwaangeliyey si bilaasha kadib markii uu ku dacwooday barnaamijka cusub. Haween yaryar oo kale ayaa ku biiray Maryan, waxayna fureen meelo kale oo ubaxyo lagu gado, iyagoo ku magacaabay Beerta Karaamada. Maalin Axada, Maryan iyo Yacquub oo kursi ku fadhiya bannaanka dukaanka, ilmuhu waxa uu gacmihiisa ku garaacayay caleemo cagaaran isagoo qoslaya. Nin waayeel ah ayaa soo istaagay oo yidhi: "Marka hore waxaan malayn jiray karaama inay tahay wax ay keliya haystaan madaxda, laakiin markaan halkan joogo waxaan arkaa in karaama ay tahay inaad si sharaf leh u shaqaysato adigoon qofna ka cabsi qabin." Maryan way dholacadaysay, laakiin hanjabaadyo cusub ayaa soo ifbaxay. Sargaal sare ayaa ku eedeeyey in barnaamijkan kicinayo dadka saboolka ah inay ka hor yimaadaan nidaamka. Warbaahinta qaar ayaa faafisay in dukaanka Maryan lagu maalgeliyo lacago qarsoodi ah. Fiidkii Ibraahim Traore iyo Maryan way kulmeen. "Waxay isku dayeen inay niyadda naga jebiyaan," ayuu yidhi Ibraahim, "laakiin waa inaan sii wadnaa. Karaamadu waa sida ubaxa oo kale, marka hore waa jilicsan tahay, laakiin haddii la waraabiyo way adkaataa." Maryan ayaa si qoto dheer u fiirisay. "Waxaan ka baqayaa in ubaxyada iyo riyaduba ay ku burburaan dagaal siyaasadeed." "Haa," ayuu yidhi Ibraahim Traore, "laakiin haddii aan ka baqno, weligeen kama bixi doono mugdiga. Waxaa jira kuwo badan oo raba in dadku had iyo jeer ay ku noolaadaan gacmo hoorsi iyo tuugsi. Annaguna waa in aan tusnaa in karaamadu tahay xaq, laakiin aanay ahayn hadiyad." Barnaamijka Dignity Initiative waxa uu noqday mid caan ah. Dadka magaalada iyo tuulooyinka deriska ayaa bilaabay inay yimaadaan si ay u ogaadaan sida loo helo xuquuqdooda. Laakiin maalmihii hore ee guusha waxaa raacay mugdi. Maalin subaxa, iyadoo Maryan ubaxyo dejinaysa, dhagax ayaa ku soo dhacay isagoo jebiyey muraayadii dukaanka. Carruurtu waa ay qayliyeen, dadka goobta joogana waa ay kala carareen. Warqad yar oo dhulka ku dhacdayna waxaa ku qornaa: "Dignity Initiative, hindisaha karaamadu waa inuu joogsadaa. Waxaad kicisay dadkii, tani waa digniin." Maryan gacanteeda oo jaraynaysa ayaa warqadii ku qabatay. Ibraahim ayaa yimid fiidkii. Waxa uu qaaday waraaqdii, wejigiisu waxa uu noqday mid madow. "Waxay ka baqayaan codka dadka," ayuu yidhi. "Xooggoodu waxa uu ku dhisnaa aamuska." Maalmo kadib kulan ballaaran ayaa la qabtay oo loogu talagalay bulshada. Dad badan ayaa yimid: darawallo, haween dukaamo yaryar leh, dhalinyaro shaqala'aana. Maryan oo ilmaheeda wadata ayaa istaagtay hortooda. "Waxaan ahay Maryan," ayay tiri. "Maalin aan shaqala'aan ahaa ayaan hoos fadhiistay geed dheer si aan dadka wax uga baryo. Hadda waxaan halkan ku leeyahay dukaan ubaxyo lagu iibiyo. Waxaan ku leeyahay maahan sababtoo ah waxaan ahay qof gaara, ee sababtoo ah qof ayaa igu yidhi karaamadu waa xaq. Haddaba waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, qof kasta oo idinka mid a waxa uu mudan yahay karaamo." Dadkii ayaa sacabka u garaacay, qaar ayaana ooyey, qaar kalena waxa ay codkooda ku yidhaahdeen: "Karaamo, karaamo." Laakiin habeenkaasi weerar kale ayaa dhacay. Dukaankii Maryanna waxaa lagu tuuray bam yar oo gubay qayb ka mid ah albaabada. Dadkii deriska ahaa ayaa caawiyo u noqday oo dabkii dumiyey, laakiin ubaxyo badan ayaa ka gubtay. Carruurtii ayaa qayliyey, Maryanna waa oyday. Ibraahim ayaa yimid isagoo ciidan wata. "Waa inaad heshaa ciidan amni oo ilaalo ah," ayuu yidhi. "Looma baahna aniga oo keliya," ayay Maryan ku tiri iyadoo ilmadu wejigeeda ka qubanayso. "Dad badan ayaa hanjabaado la kulma. Haddii ay karaamadu dhab ahaantii xaq tahay, waxay u baahan tahay ilaalin guud, ma aha ilaalin gaar loo leeyahay." Qalbigii Ibraahim ayuu taabtay hadalkaasi, waxauna go'aansaday in ciidamada booliska loo sameeyo waax gaara oo ilaalisa dukaamada yaryar iyo dadka saboolka, in baaritaano rasmi ah lagu sameeyo cidda ka dambaysa weerarada. Warbaahintu waxay faafisay sheekada Maryan, sawirkeeda ubaxyo ay la taagan tahay iyo ilmaheeda oo ay gacanta ku haysato. Qaar ayaa ku tilmaamay hooyada karaamada, laakiin sidoo kale waxa ay noqotay bartilmaameed. Siyaasiyiin ayaa yidhi: "Qof dumar ah iyo ubaxyo miyaa nidaamka beddelaya?" Maalin kale Maryan waxa ay ku noqotay qolka dukaanka oo cidlo ah. Kursi ayay ku fadhiisatay, ilmihiina wuxuu gacanta ku hayay ubax la gubay oo caleentiisa madow tahay. "Waxay rabaan inaan cabsado," ayay tiri iyadoo la hadlaysa ilmaheeda, "laakiin ma ogid, Yacquub, inaan mar hore cabsida la kulmay markii aan geedka ka hoos tuugsan jiray. Karaamadu waa sida ubax, xitaa haddii caleemaha qaar la gubo, xididada ayaa sii noolaanaya."
Baaritaankii weerarada waxa uu muujiyey in koox yar oo ganacsata iyo saraakiil musuqmaasuq ah ay ka dambeeyeen. Waxa ay ka cabsadeen in haddii barnaamijka Dignity Initiative guulaysto, dadka caadiga ah aysan mar dambe u baahnayn inay bixiyaan lacaga sharci darro ah. Dad badan ayaa u istaagay difaaca Maryan iyo Ibraahim. Qaar ayaa u yimid dukaanka iyagoo keenay ubaxyo cusub si ay u bedelaan kuwii hore ee gubtay. Maalmo kadib dukaankii waxa uu ekaaday sidii beero la cusboonaysiiyey. Muuqaalkaas ayaa noqday astaan: ubax walba oo gubta, laama ayaa ka baxa. Waxay noqotay halkudhig dhallinyaradu ku qayliyaan. Ibraahim waxa uu ku guulaystay in la ansixiyo sharciyo cusub oo mamnuucaya lacagaha qarsoon ee isbitaalada oo si toosa loogu daray sanduuqa qaranka. Dadka saboolka ahna waxay heleen difaac sharci ah oo bilaasha. Maryan dukaankeeda yar ayaa noqday xarun waxbarasho. Carruur ayaa ku baran jirtay sida ubax loo daryeelo. Haween waxa ay ku baran jireen sida loo maareeyo ganacsi yar, waxaana lagu naanaysi jiray beerta riyada. Maalin Axada xaflad yar ayaa la qabtay si loogu dabaaldego sanad guuradii koowaad ee Dignity Initiative ama hindisaha karaamada. Dadkii magaalada ayaana isugu yimid iyagoo sito ubaxyo. Qaar waxa ay ku heesayeen erayada "Karaamo waa xaq." Maryan ayaa istaagtay iyadoo ilmaheeda yar ee Yacquub Naasir dhabarka ku sidata. "Waxaan doonayaa inaan idiin sheego hal sheeko. Waxaa jiray nin shaqaale ah oo subax walba cadceedda wajahaya isagoo rajo ku nool. Maalin ayuu shil ku dhintay, laakiin kahor intaanu dhiman waxa uu yidhi: 'U sheeg Maryan inay riyada sii wado.' Riyadaasi ma ahayn mid isaga oo keliya ah, waxay ahayd mid aniga, adiga iyo adigaan hadda ubaxa siday daawanayaba naga wada dhexaysay. Riyo ah in karaamadu aysan ahayn hadiyad la bixiyo ee ay tahay xaq uu leeyahay qof walba." Dadka ayaa sacab iyo hun isku daray. Yacquub Naasir oo weli ilmo yar ahna gacanta waxa uu ku siday ubax cad, waxuuna indhihiisa waaweyn ku fiirinaya iftiinka cadceedda oo dhacaya. Waxaa la sheegay in xilligaasi qof walba uu dareemay riyo, in ubaxyo malaayiina ay ka soo baxayaan meel kasta oo qarniyo mugdi iyo cabsi ahayd. Sheekada Maryan iyo Ibraahimna ma ahayn oo keliya sheeko qof iyo qoys, waxay ahayd sheeko bulsho. In karaamadu aysan ahayn wax ay bixin karaan madaxda, balse ay tahay xaq uu leeyahay qof walba. In xitaa ubax yar oo meel cidlo ah ka soo baxa uu astaan u noqon karo rajo iyo nolol cusub. Saaxiib, haddii sheekadani ay taabatay ama ay bedeshay fikirkaaga, qaybta commentiga inoogu reeb, lana wadaag asxaabtaada si ay noola daawadaan muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahayna, ilaawin inaad subscribe inoo saardha muuqaalkana ay like inoo saartay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Inta muuqaalka xiga aan isku arki doono, nabadgelyo, cisi, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato, saaxiib. Salaamu calaykum.